Soomaalida hadda waxaa meeshaan dhigay oo kuraas isku dagaal iyo isdulmin iyo cadaalad darro iyo reer hebel a reer hebel ka fiican iyo miithaal aad u xeel dheer oo ay dadka wax ku fahamsiinayaan. Jirka hadda ka hor isqabsaday sida Soomaalida hadda isu haysato, annaga waxa qarannimadeena burburiyey qabyaalad. Waa kursi la qabyaaladeynaayuu ahaa. Reer hebel aan nagu soo maqan, kursiga inay ku duulaan yihiin, reer hebel aan ka dhacsanno, dalkeenna o dhan u burburay. Marka jirkaaba ku tartamay madaxtinimada yaa mudan. Xubin walba marka khasaa'isteedii fadaa'isheeday sheegtay, anaa mudane tiri. Indhuhu waxay yidhaahdeen, annagaa godka aragna, qodaxda iyo qaniinka annagaa idinka leexina, shirqollada la iin maleegaya annagaa aragna, annaga la'aanteen waxaaba tihiinba ma lahaba, anaa madaxtinimada mudan. Dhegihii waxay dhaheen, adigu marka lasoo jeedo bisaa shaqaysaa, annaga haddii la jiifiyo haddii lasoo jeedo waa shaqaynaa. Horey bisa adiga wax ka aragtaa, annaga koraan wax ka maqalnaa, hoosaan wax ka maqalnaa, lixda jihaan wax ka maqalnaa. Adeer, haddii cid ay waxqabad ku qaadanayso, annagaa mudan. Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Walmikrofonu yugo'go'u walaa adri. Halo.
بسم الله، بسم الله، بسم الله، بسم الله، بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله.
Mikrofonka hadlayo, walacalakum kastum maa yuhadalu canhu. Sheekhaa loo yimaaday, waxaan ku waafaqsanahay Sheekh Axmed aan ku waafaqsanahay. Marka ma ahayn in annaga aan sheekha ku cariirino oo nala ku garab wado, ma ahayn. Haddana idinkaan cod idinka qaadayaaye, waa kan mikrofonkaba hadda uu ii codeeyo, marka horeba u aamusay. Marka sheekh inaan ku wareejiyo soo munaasib maaha? Waa kaasa sheekh dadka ayagaa go'aamiyey. Marka haye waaye, sheekhan hoostu iga leeyahay lagaama yeeline. Marka waa soo ururinayaa. Inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu, waatan Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala, bayna akhwaykum wattaquu llaha lacalakum turxamuun. Marka waana tiirarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkan uu ku dhisay, nasriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo waxaa Qur-aanka uu mataaneeyey walaaltinimada iyo isku duubnida Ilaahay uu saxaabada dhexdooda dhigay. Waayadaka binasrihi wa bilmu'miniin waallafa bayna quluubihim low anfaqta ma fi lardi jamiican ma allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa baynahum inahu casiizun xakiim. Ilaahay baa maaragtay nabiga sala allahu calayhi wasalam ta'yiidaadka haybiga iyo nusradiisa dhinacaa la dhigay, saxaabada isku duubnidooda iyo qalbigooda hal qof oo kale ahna dhinaca la dhigay. Labadaas tiiraa diinkan uu ku dhismay. Nabigeennana waa uu sheegay salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, ina fasaadi daati albayn hiya alxaaliqa, walaa aquulu inaha taxliqu ashacra walaakinaha taxliqu addiin. Dadkoo dhexdooda xumaani ay dhex marto oo isku dhaca, wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam, waa xiirtuu yidhi. Xiirto ma dhahaayuu yidhi tinay xiiraysaa, laakiin diinay xiiraysaa. Diin uma harin dadka hadday qulubtooda wax isugu qaadaan, salaadooda garabkooda kama kor noqoto, Ilaahayna ducadooda ma aqbalo, acmaashooda saalixada ahna waa la soo celiyaa xumaanta ay qalbiga isugu haayaan daraaddeed. Marka meeshaasay diinteenna ka taagan tahay. Nabigeennana salawaatullaahi wasalaamuhu calayh sida uu tilmaamay, miithaal aad u xeel dheer ayuu ka bixiyey: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali aljasad ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru aljasadi bisahri waalxumaa. Mu'miniintoo dhan waxaa laga soo qaaday hal jasad, hal jir inay yihiin, siday isugu naxariisanayaan, siday isugu danqanayaan. Marka haddii iimaan la waayo, qur'aan haddii la waayo, iimaan waa la weynaya. Ilaa Qur-aanka iyo walaaltinimada waxa ka dhexeeya ahayd waxa hadda kulanka uu ku saabsanaa. Sheekhana waxa dalka hadda asagoo muddo dheer naga maqnaa Ilaahay noogu soo celiyey barakada Qur'aanka iyo xamlatu khayrukum ayay ahayd. Marka Qur'aanku asagaa walaaltinimada dhisa, iimaanka asagaa dhisa. Saxaabadu waxay leeyihiin ridwaanullahi calayhim ajmaciin: tacallamna aliimaan.
Uma tacallamna alqur'aan fasdadnaa bihi iimaanaa. Qofka maxabada annaga dhexdeenna waxay farac ka tahay maxabada Ilaahay iyo rasuulkiisay farac ka tahay. Taas hadday hagaagto, tanna way hagaagaysaa. Saddexda iimaanka macaankiisa lagu dhadhamiyo, halaathu man kuna fiihi wajada bihina xalaawat aliimaan, halaathu man kuna fiihi wajada bi xalaawat aliimaan. Saddex ruuxa laga helo iimaanka macaankiisa. Marka kow waxaa laga dhigay an yakuuna Allahu wa rasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahumaa. Ilaahay iyo rasuulkiisa inuu daacad u noqdo. Maxabada Ilaahay hadday qalbiga ka buuxsanto, wax allaala waxa Ilaahay jecel oo dhan waa midda labaad. Wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah. Tan kaletana waa cagsigeedoo iimaankii wixii diidayay, wa an yakraha an yacuuda fi lkufri bacda an anqadahu Allahu minhu kamaa yakrahu an yuqdafa fi nnaar. Taasaa marka ay farac ka tahay. Marka jirka xubnihiisa xubin maanta laga maarmoo la leeyahay looma baahno, maku taqaanaan jirkiina? Yaa sheega. Xubinta ugu liidato ayadaa dadka maaragtay u talisa. Soomaalida hadda waxaa meeshaan dhigay oo kuraas isku dagaal iyo isdulmin iyo cadaalad darro iyo reer hebel a reer hebel ka fiican iyo mithaal aad u xeel dheer oo ay dadka wax ku fahamsiinayaan ayaa waxay yidhaahdeen jirka hadda ka hor isqabsaday, sida Soomaalida hadda isu haysato, kursigu isku qabsaday, madaxtinimadaa la isku qabsaday. Annaga waxa qarannimadeena burburiyey qabyaalad, waa kursi la qabyaaladaynaayuu ahaa. Reer hebel aan nagu soo maqan kursiga inay ku duulaan yihiin, reer hebel aan ka dhacsanno, dalkeenna o dhan u burburay. Marka jirkaaba ku tartamay madaxtinimada yaa mudan. Xubin walba marka khasaa'isteedii fadaa'isheeday sheegtay, anaa mudanay tiri. Indhuhu waxay yidhaahdeen annagaa godka aragna, qodaxda iyo qaniinka annagaa idinka leexina, shirqollada la iin maleegaya annagaa aragna, annaga la'aanteen waxaaba tihiinba ma lahaba, anaa madaxtinimada mudan. Dhegihii waxay dhaheen adigu marka lasoo jeedo bisaa shaqaysaa, annaga haddii la jiifiyo haddii lasoo jeedo waa shaqaynaa. Horey bisa adiga wax ka aragtaa, annaga koraan wax ka maqalnaa, hoosaan wax ka maqalnaa, lixda jihaan wax ka maqalnaa. Adeer, haddii cid ay waxqabad ku qaadanayso annagaa mudan. Carabkii baa wuxuu yidhi xoolo meel joogaa tihiina, cidda idiin hadlaysay aftahanka ah afhayeenkiinaba waa aniga, anaa mudan kursigan, aniga hala isiiyo. Gacmihii waxay yidhahdeen annagaaba shaqada dhan qabanaba, annaga hana la siiyo. Lugihii waxay dhaheen gaadiidka la saaran yahayba waa annaga. Calooshana waxay dhahday bakhaarka dhanoo cunnada iyo sahayda aad ku wadataan waa aniga. Xubin walba marka sharaf iyo waxbay la timaadee. Allah idin sharfee. Ma raba inaan sheekha ka dhameeyo. Waxaan marka dabadii aad timaaday, markaasay tiri anaa iskale kursiga. Intii kale 359-ka xubnood oo kale waa lagu qoslay. Naadaboy, adiguna maxaad sharaf leedahay? Xaar urayleba kaa soo baxee, isku xisho, meeshaan waxaad la soo shirtagta ma yaallaane, aamus. Meeshaan kursiga qabaa'ilka waaweyna iska leh, adiga looma ooyaankaa tahay, waa liidataa. Laa yaskhar qowmun min qowminti yaa lagula dhaqmo. Naadaba xunoo liidataa tee, naga aamusaa la yidhi. War ka fiirsada maya. Markaasay albaabka waa xiran yahay tiri, wax baxaya ma laha. Indhihiyaa oohin bilaabay, carabkii baa cabaad bilaabay, lugihiyaa orod bilaabay, jirkii oo dhana wuxuu ku ijmaacay naadabooy xaal qaado, xumeenna qaado, kursigiina qaado, mar mar le naga sii daa. Marka annaga qabiilka maanta aad leedahay waa aad yasayso, waa dabadii hadda la yasaayo kale waay. Nabigeennana sala Allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu yidhi bixasbi imri'in min ashar an yaxqira akhaahu lmuslim. Qofka shar waxaa ugu filan walaalkiisa muslimka inuu xaqiro. Waxaan ku gabagabaynayaa, sheekhan ku wareejinayaaye, saddex yuu Ilaahay saddex ku dhex qariyey. Ilaahay ridihiisa wuxuu ku dhex qariyey daacadiisuu ku dhex qariyey. Daacada Ilaahay marka laga shaqeeyo, Ilaahay baa naga raali noqonaya. Haddii Ilaahay naga raali noqodana, asaana heshiisiinaa, dib u heshiisiin Ilaahay baa noo samaynaya. Laakiin markaan Ilaahay la dagaalanno, safka salaadoo la simi waayo, waxa ka dhasho qulubtaa isku dhacda. Marka dulmiga iyo dhiigga la daadinaya iyo macaasidan waaweyn maxaba miyay keenayaan? Marka Ilaahay daacadiisa, miduu Ilaahay kaaga raali noqon lahaa ma taqaanide, daacada Ilaahay ku dadaal. Tii Ilaahay uu kugu raali noqon lahaa laga yaaba inaad yastood dhahdo tan maxay macno leedahay? Marka daacada Ilaahay, ridaha Ilahay baa ku dhex qarsoon. Macsiyadana Ilaahay caradiisaa lagu dhex qariyey. Dembiyood yasaysood leedahay macno weyn ma laha, ayaa Ilaahay kuugu caroon karaa. Awliyadiisana Ilaahay dadkiisuu ku dhex qariyey. Kan maanta aad yasaysood leedahay Muxuu yahay? Qabiil ma laha, qori ma laha, xoolo ma laha, waa weli min awliyaa illahi saalixiin. Ruba ashcatha akbara madfuucun bilabwaab low aqsama cala Allahi la abarah. Marka aan iska dhaafno qabyaaladda, aan iska tuurno walaaltinimada, aan qaadanno Qur-aanka, aan maaragtay kor u qaadno, asagaa maxabada iyo isku xirkeena samaynayo. Aad baan oga xumahay inaan maaragtay sheekha ku cariirinay. Marka waa khitaamuhu miskun waaye, hadal ninkii haleyn lahaa u horumaray asaga gadaal ka hagaajin doono. Wa sala Allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina Moxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.